Jaaliyadda Puntland ee magaalada London ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 8,000 soo gaarsiiyey guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Lacagtaana ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha ka socda qaybihii horay u burburay oo hadda meel wanaagsan maraya. Guddiga dibudhiska ayaa shir ay saaka ku qabteen gudaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga warrameen lacagtaasi lasoo gaarsiiyey. Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaa halka maanta fadhiya waxa weeye waa guddigii dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan hadda socda muxuu aha first floorkii ama dabaqa labaad shulkiisii baa socda. Dadka na daawanaya waxaan ka codsanaynaa inaynu dhammaystirano isbitaalkeena inaynu dhisanaynay, qaybtan oo muhiim inoo ah isbitaalka casriga aan dhisanayno qaybtii ugu horreysay ah, iyadoo aynu misna hankeenu yahay dhammaantii sida qaybtaasoo kale aan ka wada dhigna mustaqbalka dhow. Saas ayaan idinku soo dhaweynayaa.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dibudhiska isbitaalka guud, ayaa u mahadceliyey dadkii lacagtani soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, meel fiican ba hadda dhismihii marayaa. Guddigii iyo shirkaddii lagula heshiiyey inay dhismaha wadaba shaqadii uwada socotaa, waxayna maraysaa gabagabayntii iyo heerarkii u dambeeyey dhismaha. Dhismahaasoo ah dhismo weyn isbitaalka anfici doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in uu soo gabagaboobi doono. Waxaan markaa leenahay intii wax kula baxday, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah isbitaalka sada wax ula baxdeen iyo saa jecleedeen iyo shaqadii aad u baahnayd inuu qabto inuu qabtaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo maanta munaasabadda ay ku aadanayd inaan u mahad celinno walaalo jooga ama ah jaaliyadda reer maaragtay UK, khaasatan reer London, dowlad goboleedka Puntland dadka ka soo jeeda ah oo ku sugan magaalada London iyo Ingiriis qaybihiisa kala duwan, oo deeq soo gaarsiiyey guddiga dibudhiska isbitaalka, ayagoo ugu tagalay inay qayb kaga noqdaan dhismaha isbitaalka. Lacagtaasoo dhan 8,500 oo jaaliyaddaas ka timid, jaaliyaddaasoo wakiil ka ahaa Saciid Bunow iyo guddiga la shaqaynayey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, amaanadiin waa idin soo gaartay, meel loo baahan yahay xilli loo baahan yahayna way timid. Waxaana leenahay jaaliyaadka kale iyo dadyaga kalena ka soo qayb qaata marxaladan gabagabada isbitaalka dhismihiisa qaybta kood ay marayso. Waxaan idinku baaqaynaa dhammaantiin Ilaahay marka ha noo barakeeyo waxaan haysanoo dhan. Sadaqadii lagu bixin jiray iyo waxtarkii isbitaalka waa loo baahan yahay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo xubinka ah guddiga dibudhiska isbitaalka guud ayaa sheegay in laga wada qayb qaato dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, isagoona u mahadceliyey jaaliyadda Puntland ee magaalada London oo lacagtaasi soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinaynaa 8,500 oo hadda noo timid, sida raggii iga horreeyey ay sheegeen, oo UK nooga timid, jaaliyadda UK London aad bay u mahadsan yihiin. Saciid Binow iyo raggiisii hadda ka horna lacagay noo soo diri jireen oo waa garanaynaa aanu aad baan idinku mahad celinaynaa, wixiina Allah ha barakeeyo. Dadka kalena waxaan leenahay sidaa usoo dira ilaa uu isbitaalku ka dhammaado. Guddigaan u mahad celinayaa aada iyo aad. Guddigu wuxuu u shaqeeyey si howlkarnimo leh oo aaminnimo leh oo alla aqoon leh oo wadaninimo leh oo ay ku mintidayaan in isbitaalkaasu dhismo, kaana gurigiisii qof dhisanaya oo kale bay u shaqeeyeen.
Sadiiq Maadi Cismaan, wararka Somali News TV, Gaalkacyo.